Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo howlo shaqo u jooga deegaanada bariga gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdalkaasi oo ujeedada socdaalkiisu daarnaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha waqti xaadirkani ka taagan deegaanadii ay sida weyn u saamaysay duufaantii Sagar ee 19-kii bishii Meey ee sanadii lasoo dhaafay ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimo waaxidyo ka socday wasaaraddaasi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolkani Awdal ayaa mid mid u dul istaagay dhammaanba beerihii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. Kormeer kadib wasiirka ayaa waxa uu warbixino ku saabsan xaaladda beeralayda deegaanadaasi ka dhagaystay duqa degmada Baki. Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warbixiyey socdaalkiisani iyo ujeedada uu daaran yahay ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Runtii safarkaygu wuxuu daararaa oo kuurgalidda xaaladda deegaankan oo ah runtii deegaan beeraleya oo weliba aada uga horeeya dhinaca wax soo saarka xagga geedgaabta la yidhaha ama khudaarta loo yaqaano. Sidaa darteed baan muxuu ahaayey ayaan usoo baxnay inaanu nimaadno degmada Xeego iyo degmada Baki oo aan iyadna maanta joognay, oo aan runtii si aada u qurux badan labada degmada lanoogu soo dhoweeyey, annaguna aan wixii aan u sidnayna aanu gaadhsiinay iyo wixii tala ahaa, iyadoo dadweynaha reer Somaliland oo dhan aan ugu baaqayo, maadaama aynu ku jirno bishii saddexaad, maanta dhowr iyo labaatankeygii, waa waqti roobaadkii oo waqtiga roobka waa bilaabmayaa, wakaada waqtigeygii waa gaadhay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan reer Somaliland waa inay u diyaargaroobaan dhinaca wax soo saarka beeraha si aanu wax soo saarkeenu kor ugu kaco oo aanu gacanta isku qabsanno. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka, oo runtii aad ogtihiin sidii madaxweynuhu khudbadiisii maalintii dhowd ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in khudaarta, dhinaca khudaarta 70% aynu sanadkii ugu horreeyey isku filaansho ka gaadhnay. Waxaa iyadna aan jecelnahay in sidaasoo kale sanadada sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba aan iyadna isku filaansho ka gaadhno dhinaca cunnada, oo aan iyadna gaadhno 70%, si uu waddankani halkii uu taagnaa hore uga tallaabsado, dadkuna ay u gaadhaan isku filaasho dhinaca raashinka iyo khudaartaba ah. Waayo awal khudaarta dibadda inooga imanaysay, raashinkiina dibaddu inooga imanayaa. Marka dee waddan labada wax walba dibadda uga yimaadaan horumar gaari maayo. Marka shacbigu ha isku tashado, aynu dalkeena wax kala soo baxno.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.